Waxyaalaha cajiib.
Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood ku sugan tihiin. Halkani waa xarunta stuudioga KF Media TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba xarunta maanta waxay noogu casuuman Doctor Cabdiraxmaan oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta, sidoo kale ah macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan maanta waxaynu la yeelan doonaa waraysi ku saabsan qaababka kala duwan amba waxa loo yaqaano suuxdinta, kuwaas oo badiba lagu yaqaano carruurta iyo weliba dadka waaweyn, balse maanta waxaynu si gooniyo eegi doonaa suuxdinta ku dhacda carruurta. Doctor Cabdiraxmaan ayaa waraysigan inagu wehelin doona, isagoo inooga jawaabi doona dhammaanba su-aalaha aynu u hayno. Soo dhawow, Doctor Cabdiraxmaan.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rab alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah. Aad baan u dhowahay KF Media, Caydarus iyo KF Media teamka. Waxayna ii tahay farxti gaara in aynu dee mujtamaceena iyo bulshadeena aynu qaab wacyigelin ah ama waxusheegis ah ama waxbaris ah ama la wadaagis ah xanuunada qaarkii hadeeshan caruurteena ku dhaca iyo inaynu fahansiino bal xanuunkan iyo dhibtuu keeni kara iyo waxa loo sameyn kara iyo sida looga hortegi kara iyo xataa garashadiisa inaynu juhdi gelinaa waa wax aada runtii u qiimo badan. Mawduucan run maanta inaynu mujtamaceena la wadaagno oo aan ahayn dee lecture loo jeedin arday jaamacad dhigata ama dhakhaatiir la baray aan ahayn, laakiinse mawduuc aynu mujtamaca dadweynaheena aynu ku fahansiinayno ama khaalis khaasatan waalidiinta caruurta haysta aynu ku fahansiinayno mawduucan ah suuxdinta iyo caruurta. Macnaha qaarka waxaa la yidhahdaa suuxdinta caruurtana waa la yidhaha childhood seizures baa la yidhaha, waayo masaladani aad bay muhiim taho. Marar fara badan qof kastoo caruur ka shaqeeya ama dhakhtar kastoo caruurta ka shaqeeya ama nurse kastoo meel caruur joogta way la kulmaysaa hooyo argagaxsan oo naxsan oo ooyeysa oo waxay aragtay darteed, oo ilmuhu inuu si noqday, dhaqdhaqaaqaan caadiyan sameyn, inuu dareenkiisa isbedelay, indhihiisu inay si noqdeen. Marka waalidkii oo khalkhalsan inaad la kulanto argagaxsan waa wax aada u badan markaad careerkan dee intaad ku jirto.
Weliba maadaama dhakhtar tahay, waxa weeyaan aad adigu shaqeysa fieldka.
Waliba dee muddadaa dheera dhowr iyo 30-ka sane hadda ku jirayna dee waxa weeyaan waayo aragnimo fara badan baad la kulmaysaa. Waxyaalaha cajiibka ad arkaysa waxaa ka mid a mararka qaarkii hooyadu kuma sheegi kartaba, kuma sifayn kartaba dhacdadu siday u dhacday, waayo adigana dhakhtar ahaan waxaad u baahantay go-aankaad qaadanaysaa inaad hooyadu kuu sifayso dee siday wax u dhaceen, oo waayo hooyadu markay ilmuhu aragto si aan caadi ahayn u dhaqmaya ama dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn sameynaya, khalkhal baa ku dhacay. Marka waxay isku dayaysaa bal inay wuxuun samayso. Marka marar fara badan waxaa ku adkaataba inay xasuusato ay kuu sifayso. Marka waa mawduuc ahaa mawduuc aada u xasaasi oo aynu u baahanay in horta fahano exactly xaqiiqatan marka la eego. Marka waa mawduuc muhiim in mawduuca dadka kala hadalnaa oo aynu fahansiinaa iyo wixii gargaar deg dega la qaban karo iyo waqtigay u baahan yihiin dhakhtar meesha ugu dhakhtar geeyaan aynu fahansiinaa. Waxaan filayaa inay tahay mawduuc aada u muhiim oo wax badan inoo tahay.
Way Doctor Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Kulley su-aasha koowaad la isweydiinaya waxay tahay, suuxdinta kulley dadku si bay u yaqaanaan, laakiin mar walba waxa ka muhiimsan ta scientific ah ee waxa weeye runta. Marka bal markaynu eegno, maxay tahay suuxdinta?
Horta marka laga hadlayo suuxdin, qalalna waa la yidhahaa Soomaaliga marka qalalna laga hadlayo, afka caafimaadkana seizure baa la yidhahaa. Marka innaga laba shay baa la isku khaldaa, suuxdinta iyo afka caafimaadka wax epilepsy la ilaha jira. Marka waxaynu odhan karnaa marka suuxdinta yacni chronic-ga noqota, muddada dheer qaadata. Dad baa jira inaad aragtay mooyaan lagu odhanaya qofkaas suuxdin buu qabaa, dhowr sano dawo qaadanayaa oo muddo dawo qaadanaya. Midna waa suuxin sabab leh oo wax ku xadidan oo waqti yar dhacdaa. Marka ereyga af Soomaali ahaan suuxdin baynu wada qaadan karnaa, lakin horta marka suuxdin laga hadlaya sideedaba waxaa la yidhaahdaa maskaxdu sideedaba dee electric bay samaysaa. Electrigaasaa fariimaha iyo gacantu inay dhaqaaqdo iyo qofka dareenkiisa iyo hadalkiisa iyo waxaasoo dhan maskaxda electric bay ku shaqeysaa. Matalan gacantu inay shaqeyso, wax qorto, dee maskaxdaa maamulaysa, intaasoo fariimood baa la isdhaafsanaya, intaasoo meel baa war la isu gudbinaya, dabeetana markaas waxaan qorayo. Marka waxaa la yidhahaa, marka ugu horeysa waxaa la yidhahdaa waa electric abnormal, aan caadi ahayn. Maskaxda waxay soo daynaysaa electric abnormal. Matalan gacantii ahayd inay si tartiib wax u qorto, waxay sameynaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa abnormal electric discharge. Macnaha taas macnaheedu waxa weeyaan maskaxda waxay sameynaysaa sidii matalan carruurta markay ciyaarayso fire brrr ay sidii oo kale, saasoo kale maskaxdu mar qura si deg deg ah oo isku mid ah ay electric qeyr caadi usii daynaysa. Marka.
Marka waxaa la yidhahdaa waa electric aan caadi ahayn oo mar wada dhacaya oo maskaxda ka imanaya. Marka qaarkii maskaxda oo dhan labada dhambale maskaxdu ka iman karaa mar qura. Marna waxay dhici kartaa meel maskaxda ka tirsan baa ka imanaysaa. Marka ha meel bay ka iman kartaa maskaxda qeybaheedoo dhan, meesha doonto, loobkay doonto haato, meesha doonta, meel ka tirsan maskaxda oo dhibaata ka taagan tahay ayay dhici kartaa. Marka lasoo kobo, waxaa la yidhahdaa marka qaarkii dadkana sida loo fahansiyo waxaa laba wire baa istaabanaya. Maaha laba wire oo istaabanaya actually, laakiinse waxa weeyaan maskaxdiiba waxay si aan caadi ahayn u samaynaysa, usoo daynaysa electric discharge oo synchronizer. Synchronize waxaa mar wada dhacaya, dabeetana qofkii sidii electric qabsadoo kale ayuu gariir fara badan qeyr caadi iyo dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn sameynaya. Iyadaa kala duwan. Markaa waxay had iyo jeer ku xidhantahay markaa meesha dhibaatada ka taagan tahay. Qofku qof kastoo suuxdin haysa maaha inuu dhaqdhaqaaq sameeyo ama uu rafto ama ay murquhu dhaqdhaqaaqaan ama gacmuhu dhaqdhaqaaqaan. Waxay ku xidhan tahay meesha sameynaysa, meesha maskaxda ka tirsan iyo shaqadii qabanaysa. Matalan, ka soo qaad meel maskaxda ka tirsan ayaa waxay u qaabilsaneed ka shaqaysiinta gacanta ama lugta. Haddii meeshaasi xanuun ku dhaco oo ay sababto inay sii dayso electric discharge kheyr caadiya oo synchronizer ah, meeshii ay ka shaqaynaysa unbay ku ekaanaysaa, gagagagag bay samaynaysaa. Marka waa focal, meel quray ku eegta. Marka marna labada dhambele maskaxduba way wada gaadhaysa. Marka taa matalan generalized baa la yidhahda, way ku dhammaanaysa. Iyadoo weliba sidaasa ayaa mararka qaarkii qofka wuxuu dareemaya dareen aan jirin, aan caadi ahayn buu dareemaya, oo xagga dareenkay kaga dhacaysaa. Maskaxda qeybtii dareenka u qaabilsaneyd, sensoryga u qaabilsaneyd ayay kaga dhacaysaa. Mar waxay kaga dhacaysaa qeybtan nolosha qeybaheeda ee autonomic aanu idhaahno oo u qaabilsan wadnaha, samabada, ka shaqaysiinta, waxaasoo dhan ka dhacaysa. Mar xagga maskixiyan buu wuxuu dareemaya qofku waxaan jirin buu dareemi karaa iyadoo ay suuxintu keenayso. Marka had iyo jeer waxay ku xidhan tahay meesha ay ciladu ka taagan tahay bay taasi ku xidhnaanaysaa. Marka haddaynu sunaa dadka fahansiiyey, waxa weeyaan sabab jirta ama sabab la garanayo ama mid aan la garanayn darteed ayaa waxaa dhacaysa maskaxdu inay sii dayso abnormal electric discharge. Kaas inagu maxaynu arkanaa? Markaa inagu ma dareemayno maskaxda electric discharge iyo waxa isweydaaran garanmayno, laakiinse wuxuu qofku muujinayo arkanaa marka xaaladiisa. Marka muujitaankaasaa kala duwan. Matalan, marka anigu waan kula hadlayaa, waxaa laga yaabaa 2 second qofka suuxinta qabaa inuu isagoo kula hadlayo inuu less than 10 second inuu intaasoo qura. Waa nooc suuxinta karsan, absent seizure baa la dhaha. Waa nooca suuxinta maqnaanshaha, qofki inuu absent kaa noqdo, qof maqan oo kale u noqdo.
Oo laakiin ma laga yaabaa in dadka qaar ku qaldaan inuu qofku fikirayaba, Inuu qofku fikiraya la moodi karayo.
Looma ogaado. Horeba in looma ogaado, laakiinse inta faraha badan leh sababta way soo noqnoqotaa. Dabeetana way dareemaan xataa ardayda kalaaska lamida ama dadka guriga la jooga ayaa dareemaya qofkani siduu u joogo marka qaarkii inuu baxayo, inuu dee qof yani waxaa marka qaarkii on his own world, macnaa wuxuu ku dhex jira adduun gaar oo iyo qofka kale madaa ku jiraa. Marka maaha dhaqdhaqaaq ma sameynayo, wax kale ma sameynayo, dareen kale on aan dareenkii ma xumaanayo, dareen aan ma dareemayo. Marka guud ahaan markaan isnaa qeexa si aynu u fahmi karno, waxa weeyaan waa cilad ama dhibaato ka taagan maskaxda oo aan sidii caadiga ahayd u shaqaynin oo electrigeeda qeyr caadi noqonayo. Markaas abnormal electric waana synchronized. Iyadaa noocyo kala duwan oo noocyo fara badan kala noqota, mid walba sabaysa. Marka guriga waxaa la yidhahdaa suuxinta qaar baa sabab leh. Matalan, qofka sonkortiisa hoos u dhacday kasoo qaata, waa qofku macaan baabu leeyahay, sonkortiisa hoos u dhacday intuu irbadii qaatay ama sabab kale darteed baa hoos ugu dhacday, wuu suuxaya, suuxdin caadi u sameynaya. Suuxintaasi waa suuxdin still adeeg maskaxdii baa sidan u shaqaysay, laakiinse sababtii baa kala duwan. Marka asbaabta waynu ka hadli doonaa hadhow toole, laakiinse guud ahaan markaynu eegno waxaynu odhan karnaa suuxdintu waa taa aan sheegnay ee ah inay jirto abnormal electric discharge oo synchronized ah, kuna xidhan hadba meesha ka imanayso, ama maskaxdoo dhan wada qabsanaysa labadii dhambal ama meel ka tirsan ka imanaysa. Waxaynu aragnaana waxay ku xidhan yihiin meesha. Marar fara badan qofku wuxuu sameynayo waxay kuu tilmaami karaa halkay cilada ka taagantay bay ku sheegi karaysa.
Haddaynu eegno imka sad noo sheegtay, waxaa jira noocyaa asaad ka dhawaajisay adigu, noocyay ka leedahay suuxdintu. Way ma ogaan karnaayo, ma nala wadaagi kartaa qaabka?
Horta marka laga hadlayo waxaa la idhahdaa suuxdinta waa la qaybqaybiyaa, classification of seizure baa la idhahdaa. Mar si guud baa loo qaybiyaa. Inagu matalan Si waxaynu odhan karnaa suuxdinta aan sababta lahayn iyo suuxdinta sabab leh. Waxaa la dhahaa symptomatic seizure iyo asymptomatic seizure. Macnaha waxaa loogala jeeda symptomatic seizure waa sabab la garanayo oo muuqata inuu qofkani suuxayo, ilmahani suuxayo. Waa sida marka kuu sheegi karo, sonkortii baa hoos u dhacday, suuxdin baa iman karta. Calciumtii baa hoos u dhacday, suuxdinta baa dhici karta. Cusbooyinka jidhka ku jira sida sodiumta oo kale ayaa hoos u dhacday, suuxdinta baa iman karta. Vitamin B6 ka hoos u dhacay, suuxdin baa iman karta. Waxaasi waxa weeyaan waa suuxdinta sabab. Matal qof baa meningitis baa ku dhacay, maskaxdu kaga dhacay meningitis, encephalitis ku dhacay, wuu suuxi karaa. Kaneeca ku dhacday, cerebral malaria maskaxda kaga dhacday, wuu suuxi karaa. Marka la yidhaha neerfa xanuun, eeg, marka la yidhaha meningitis, encephalitis, waxaasoo dhan waa neerfa xanuun. Neerfo marka laga hadlayo dadku dee waa ereyo kooban. Maskaxda waxaa ka koobantay qaybo badan. Waa central, qeybta centerka ee maskaxda intan ku jirta, qafiska iyo xangulaha iyo xididadan kasoo baxa weeya. Marka mar walbaba qeybta maskaxda ka tirsan xanuunka ku dhacaya, matalan waxaad ka soo qaadaa, matalan ilmo yar ayaa markuu dhalinaya oxygen li baa ku dhacday. Maskaxdu waa shay u nugul oxygen liida. Dabeetana taasi waxay keentay inay qeyb maskaxda ka tirsan ee dhibaata gaadho, ay gaatir noqoto, matalan dhismaheedii caadiga ahaa intuu ka baaba-ay, maskaxda dhimato, ee dabeetana maskaxdii caadiga ahayd, unugyadii caadiga maskaxda ay bedelaan qaar kaloo ka duwan oo sidii u shaqeynay. Halkaas waxay noqon kartaa meesha abuuri kartaa suuxdinta. Marka ilmaha suuxdintii maxaa ku keenay? Oxygen liidii markuu dhalanaya baa ku keentay, dhaawac bay maskaxda gaadhsiisay, dabeetana xanuuno kale way ku keenaysaa, laakiinse suuxdin baa iman karaysa. Marka laga hadlayo suuxdintu way noocyo badan tahay, laakiinse haddaynu eegno guud ahaan waxaa la yidhahdaa generalized seizure, suuxdinta guud oo sababaheedu kala duwan tahay, iyo focal ama local, waa suuxdin meel ku kooban, iyo suuxdin aynu iyada gaar uga dhigayno oo ah suuxdinta aynu u baahanay maanta inaan aada u fahno oo u qaadno, oo ah suuxdinta la socodha xumadda la xidhiidha, oo aadna ugu faraha badan, yani inta faraha badan leh 85% aad arkayso inaad arkayso carruurta yare da-doodu, waana wax daa ku xidhan oo lagu arko. Haddana ta guud ee generalized seizureka la yidhahdaa laftigeeda way sii qeyb qeybsamaysaa. Midna waxa weyan waa focal oo meel quro maskaxda ka tirsan. Generalizedki sida loo kala fahmo, mid waxa weyan electric discharge, dhibaatada ka taagan baa maskaxda labada dhambalba way ku faafaysaa. Marka qof ku baahay, markaa qofku dareenkiisa uu tegayaa, waxaa laga yaabaa inuu de controlkii ka lumo, kaadidii, saxaradii, wixii ay dhaafaan ka tursan. Marka iyada laftigeeda noocan aan kuu sheegayay, absentka ama qofku inuu maqnaado laftigeeda waa generalizedka la, qofka jirkiisa oo dhan baa ay affect gareynaysaa oo qofka dee dareenkaa ka tegaya. Ma dhaca inta faraha badan qofka saa kula fadhiyo, waa 10 second, waa 10 ilaa 20 second baa la yidhaha ayuu qofku maqnaanaya, dareenka dhan buu ka tegaya, garan maayo wax allaale wixii dhacay oo dhan. Tan kale focalka ama localka la yidhaahdo, inta faraha badan leh laba nooc bay noqotaa. Mid qofku dareenkaa jooga, qofku isagoo dareenkiis jooga, ilmihiisa isagoo kusoo eegaya ayaad arkaysa haddana inuu sameynayo, matalan saasoo kale sameynaya, gacan iyo lug baa gariiraya ad arkaysaa oo indhuhu or sameyn, dareenkina wuu joogaa. Midna dareenkuu maqan yahay. Waxyaalaha cajiibka arkaysa, mararka qaarkii qofku waxbuu dareemaa intaana iman suuxdintu, uu sii dareemaa. Waxa la mararka qaarkii dareenkaasi noocuu doonaba ha ahaadee wuxuu kuu tilmaami karaa meesha uu ka iman karo. Oo kale waa farsamo ay dhakhaatiirta ku shaqeeyaan. Tan kale aan kuu sheegayay sababaha le, waxa ugu muhiimsan inu jecel maanta inuu ka hadalno waa tan la xidhiidha xumadda, waa tan la xidhiidha xumadda oo aan iyadu aynu u baahanay si gaaran in loo fahmo, waddo gaarana loola macaamilo, oo aan runtii fara badan hooyo kastabaad arkaysaa ilmuhu isagoon maskaxda wax ka qabin, ama oofahayso ama dhegidilaaxayo ama xanuun kaloo virus ku dhacay oo xumad ku keenay, xumadaa badani ay keentay inuu ilmihii suuxo qalalo. Markaas taasina waa shay aad aad aada u muhiima inaynu fahno. Marka iyada markaynu isnaa qeybqeybiya, mar waxaan odhan karnaa kuwii sababta lahaa saan kuu sheegay, ama sonkorta ha ahaato ama waxaan kala ahaato, iyo xanuunadii kale maskaxda ku dhacayay, iyo mid aan sababta lahayn. Laakiinse shay baa u baahan inaan fahno. Nooc baa jirta suuxdinta oo aynu inagu suuxdin u naqaano inta faraha badan leh, oo ah suuxdinta raagta. Af Soomaali saasay ku noqonaysaa, suuxdinta raagta, chronic seizure Chronic seizure disorder baa la idhaha suuxdinta raagta. Waana ta inta faraha badan aad arkayso qofkaas hebel suuxdin buu leeyahay, dawaa la siiya, waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, mararka qaarkii 4 sano. Dadka qaarkiina ay noqotaba dee life intuu noolyahay oo dhan inuu dawada qaato ay noqonayso. Taasi waa ta epilepsy baa la idhahaa afka caafimaadka, laakiin sida af Soomaali waxay ku noqonaysaa mar isleeyahay suuxdinta raagta ama muddo dheer jirta ay noqonaysa. Midna waa mid iska kooban, short term, matalan oo transit ah, matalan temporary ah, oo matalan waqti ku xidhan. Matalan taa qofka sonkorta markuu dhacday, sonkorta markaad ka xalisa way dhamaatay. Milixda hoos u dhacday, milixdii baad hagaajisa, way dhamaatay. Calciumtii baa hoos u dhacday, calciumtii mushkiladii baad xalisa, way dhamaatay. Marka taasi maaha wax sii dheeraada. Taa xumadda laftigeedu maaha. Marka laba xaaladood oo kala duwan weeyaan. Suuxdintan dheeraata ee wadada dheer qaadataa iyadu waxay had iyo jeer keensataa in dawooyinkan suuxdinta la siiyo qofku muddo u qaato. Inta ugu yara la siiyana waa 2 sano. Literatureka waxaa la yidhahdaa haddii 2 sano oo xidhiidha marka qofka dawada loo bilaabo aanu wax gariira yeelan, inta badan way ka bogstaan 75%. 25% baa laga yaabaa marka dawadu ka gooda inay kusoo noqoto. Marka kolley waxaynu ka hadli doonaa markaynu ka hadlayno daaweynta iyo maxaa la sameyn karaa. Laakiinse guud ahaan haddaynu isnahay sidee loo qaybiyaa, waa taa guud ahaan maskaxda o dhan saameynaysa, waa taa meel ka tirsan maskaxda saameynaysa. Marka qaarka waxaa dhacda ta meel ka tirsan baa marka dambe general bay noqotaa, secondary generalization baan idhahnaa. Meel bay ka bilaabmaysaa, dabeetana haddana maskaxdii o dhan bay ku faafaysaa. Marka qofka waxaa laga yaaba inuu gacan iyo lug ku bilaabo gariirka, dabeetana jirka o dhan ay haddana wada gaadho. Taasina waa shay aada u muhiima. Marka kalena waynu eegaynaayo, marka laga hadlayo suuxinta waxaa la yidhaha provoked seizure, suuxdin sabab leh. Saan kuu sheegayo, kuwaasoo dhan baynu iswada raacinayna. Qaarna waa non provoked seizure. Marka had iyo jeer su-aal baa la isweydiya, waxaan goormaynu odhan karnaa qofkani suuxdintii muddada dheer qaadatay buu leeyahay? Waa qeexid u baahan in la sugo. Waxaa la yidhaha haddii ay dhacdo qofka in lagu arko laba jeer inuu keeno, lagu arko suuxdin aan sabab lahayn, unprovoked seizure baa la yidhaha, laba jeer oo ay u dhexaysa 24 saacadood, waa suuragal qofkaasi inuu suuxdintii raagtay ee dheeraanaysa waqtiga dheer, epilepsyga la odhanayay, inuu qabo. Markaa dhakhtarka gacanta ku haya ku xidhanta inuu go-aanka qaato, dawadii suuxinta ma bilaabaysaa? Waayo mar kasta waxaa laisu dheelitirayaa, dawo kastaaba dhinacna faa'iiday ku leedahay, dhinacna dhibay ku leedahay. Marka mar walba waxa dhakhtarka go-aanka u qaadana waxay ku xidhan tahay ilmahan aad dawada siinayso, ma inaad dawada siisaa faa'iida ugu jirta mise inaad muddo la socotood eegto waxa soo kordhay faa'iida ugu jirta. Taasi waa shayga muhiimka. Marka guud ahaan saasaad u kala fahmi karaysaa oo ah taa guud, taa localka ah, tan sababta leh, tan unprovokedka iyo unprovokedka, iyo inaynu fahano waa maxay nooca suuxdinta ee raagta, suuxdinta raagta waqtiga dheer qaatay, epilepsy aynu odhanayno.
Way waxaynu ka hadalnay noocyada ay leedahay suuxdintu. Markaa taa laga reebo, inka tad sheegto waa tii aqoonta ahayd. Ma jiraa dadka waxyaabaha qaar ay mala awaalaan oo yidhaahdaan malaatan waa suuxdintii oo ay dadka ku sheegaan?
Horta mushkiladda ugu daranaya imika marka oo dhakhtarka challengeka ugu horeeya ee markay hooya ku timaado, ilmo yaroo gariira ku tiraa, war kuu sheegtay ku tira iyadoo argagaxsan, hal su-aal baa la rabaa inaad ka jawaabto dhakhtar ahaan: waxaanay hooyadu ka sheekeynaysaa ma suuxdin baa mise maaha? Waa su-aasha, waa halka laga bilaabayo. Waa inaad soo saari kartaa markaa dhakhtar ahaan inaad ogaato shayga shaqada u horeysa rabta inaad qabato waxa weye waxana ma suuxdin maysa maaha. Waayo waxaa jira wax badan oo u eeg suuxdinta oo pseudo seizures la yidhaahdo. Pseudo seizures waxaa la yidhahdaa waa wax u eeg suuxdin laakiinse aan suuxdin ahayn. Waxaa jira wax fudud iyo wax serious ah, intii wax walba inta kala saarto. Matalan tusaale ahaan baan kuusoo qaadayaa carruurta yar ee matalan waxaa la yidhaahdo refluxka yeesha amaba cuntada caloosha kasoo noqoto, waxay yeelan karaan mararka qaarkii qaab inay jirkooda yaro tawafayo oo lugahana saa ka dhigayaan oo dhabarkana ay saa u qalloocinayaan. Sandifer syndrome baan idhahnaa.
Markaad aragto qofku haddaanu dee qof dhakhtaro oo shaygii la socda ahayn, abnormalka uu qofku sameynayo waxay u ekaan kartaa suuxdin, suuxdin bay u ekaan kartaa. Marka shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan dhakhtar ahaan aad eegeysa waxa weeyaan horta waxaan qofku haya ma suuxdin baa? Wixiina waxay kaaga baahantay inaad witness garayso, inaad aragtay u baahantahay. Hooyadu descriptionkeedu waata aan kuu sheego, hooyadu waa argagaxsan tahay, marka xaaladday ku jirtaa maaha warkeedu. Marar badan hooyada waxaan kula talinaa dee in laga faaidso technologygo, telefoonay hooyooyinka iska wada haystaan. Waxaad oranaysaa arrinta bal siday tahay soo duub, waayo marar fara badan hooyadu waxbay kaaga warramaysaa. Matalan ka soo qaad, tusaalaan ku siinaya, waxaa jira waxa la idhaha breath holding spells, oo ah carruurta yar baa marka ama la dilo ama wax laga qaado ama ay kufaan, oohinta kama soo noqdaan. Qaar baa intay qaaqina markaasuu tawafaya, jirkoo dhan laabaya, rafanaya. Sidii adigaaga dhakhtarka waxaad ka shakeyeysaa qofka inuu suuxdin qaba, leanna waxa weeyaan jirkoo dhan baa laga yaaba caddaan inuu noqdo, afku inuu buluug noqdo suuragala, naqaskoo dhan ba istaagaya. Waxa laga yaabaa sidii qof suuxa inuu rafanayo. Breath holding spells baa la idhaha. Exactly wuxuu u eegayay sidii qof suuxay oo kale, haddana maha suuxdin. Ilmaha yar markaad eegto, wareysiga markaad ka qaadayso, eed waalidka la fadhido, eed oogeyso, eed wareysanayso, ayaa waxaad fahmaysaa inuu waxan yahay xidhiidh ka dhexeeya. Waxay ku oranaysaa hooyadu ilmahani markastuu ooyo ooyinta kasoo noqonaya, dabeetana saasuu noqonaya. Marka marar badan waxaa laga yaaba inaad hayso video iyo waxaas oo kalea, dabeetana waalidkii baa tusa waxaas, ilmuhuma saas oo kale u noqonaya, waa tusaysaa sawirkii. Waa iyada laftigooda mar wuxuu noqonaya qofku jirku buluug buu noqonaya, marna wax cad oo sidii dhiigga ka dhamaado oo kale u noqonaya, pallid baa la yidhahda. Waqti buu qaadanaya, marka dambena sidii qof seexda oo kale u noqonaya. Xaqiiqatan markaad eegto, haddaanu qofka aqoontiisu aada u badnayn, wuxuu ku khaldi karaa inay tahay suuxdin bay ku qaldsan. Marka mar walba waxaad u baahan tahay qodobka ugu horeysa, tallaabada ugu horeysa, waxaani ma suuxdin baa mise wixii suuxdinta u ekaa saadoo seizureska weeyaan? Leanna waxaad arkaysaa marar fara badan breath holdkaas oo kale. Personal waan arkay carruur yaroo fara badanoo breath holding spells kale oo arrin iska dhamaatan ah. Had iyo jeerna la yidhahdo marka ironta hoos u dhacdo ayay timaadaa, qofka irontiisa hoos u dhacda ay timaadaa, inaad arkayso dawo suuxdin la siiyey. Marka had iyo jeer haddaan shaygii aada loogu dhug yeelan, way dhici karaysaa marka in ay dhacdo in dee qalad u yimaado. Marka waxay u baahan tahay mushkiladda ugu badan ee xoogga la saaro, waxay u baahan tahay in la ogaado waxaana ma suuxdinba mise ma aha. Taa markaad hesho oo xataa xanuun in fara badan, waxaan aad arkayay nin dhakhtar oo India oo ka hadlayay pseudo seizureska. Waxaa jira wax la yidhaha gratification oo aan kuu sheegay oo certain behavior carruurta ay samaysa ah, oo gacmahooda isku dhejinayaan oo lugaha isku dhejinayan, lugaha isku dhajinayan, jirkooda dhaqdhaqaaqu sameynayo. Markaad eegto waxaad moodaysaa inuu qofku suuxayo. Marka waa mawduuc aada u muhiima asa dhakhtar ahaan inaad soo saarto horta waxaana ma suuxdin baa mise waa wixii suuxdinta u ekaa. Nidaam baa jira markaa loo maro oo dee dhakhtarku ku tababaran oo u kala saarayo oo nidaam lagu kala saarayo, kolleyna gadaal ka hadli doono. Markaa taa samayso, waxay noqonaysaa inaad haddana timaado. Markaad timaadeed go-aasay go-aanka ah inuu qofkani suuxdin qabo, waxaa muhiim inaad soo saarto noocay tahay. Matalan tusaale ahaan ka soo qaad, hooyaa kuu timi, ilmaheedu wuu xumad buu lahaa. Waxbaa laga yaaba xumadii way ka wareysa, waxa ku tiri ilmuhu gariiray, wuu sawaxay, kaadida dhaaftay, saxarada dhaaftay, wuu raftay. Okay, waad ku qanacday inay suuxdin tahay. Daadiisa baad u baahantay inaad ogaato. Waa ilmo yaroo sanad jira, waa sanad iyo badh, waa 2 sano. Waxay kuu sheegaysaa ilmahan wuu xumadaysnaa. Automatically maskaxdaada markii waxay qabsanaysaa inay suuxdintani noqon karto tii, ma garanaysaa, xumadda la xidhiidhaysa. Marka qodobka labaad ee meesha waxa weeyaan, markaad timaado pointka ah inuu ilmahani suuxayo, waxaad u baahantay inaad soo saarto waa noocee. Classification of seizure baa imanaysa. Marka sababtaan u baahanaynu classify garana waa maxay? Leanna nooc kastoo suuxdinaba si gaara loola macaamilaa, hadday noqoto dawadeeda, hadday noqoto baaritaanadeeda, waddo gaaray u baahan tahay.
Oo haddaan la garan dawadii qaldamaysa xataa.
Dawadii waa khaldamaysaa. Waa nooc kastoo suuxdana dee dawadeedu way kala duwanaan kartaa. Qaar way isku mid noqon karaan dawadeeda, qaar baa heerka kuwa first lineka, wejiga labaad, wejiga saddexaad la siinaya. Marka taasina waa aada u muhiima in loogu dhug yeesho. Marka waa go-aan runtii adag. Ilmo yaroo imaka kuu yimi Inaad tiraahdo suuxdin baad qabtaa, isla markaba haddana aad dawadii suuxdinta u bilowdo, waa go-aan aada u adag oo u baahan in loo dhug yeesho oo la eego oo aada looga fikro. Marka waalidka waxaanu kula talin waxa weeyaan wixii horta in la record gareeyaa fiican.
Ay ku duubaan oo dee si ay ku tusi karaa xaaladiisa.
Ay ku duubaan. Waayo dhakhtarku markuu arko wuu arki karaa. Waxaana u baahan tahay marka tan aynugu talagaloo kale waa wacyigelin inaynu waalidka fahansiino waxaan u eeg suuxdinta inay jiraan waa shay muhiima mokoonta. Imanka taa breath hold spells oo kale in badan baa lagu khaldaa. Anigu ma qaribsanayo dhakhtarku xataa inuu ku khaldami karo, waayo markaad eegto laba shay oo aada isugu dhow, laba shay oo aada isugu dhowood oranayso exactly malaa qofkan wuu suuxayaa. Marka wax lala yaaba ma. Marka waxaa aada u muhiima teknolojiyadii laga faa'iidsanayo in wixii la document gareeyo. Waxay u baahan tahay juhdi badan in la geliyo in la ogaado horta waxaan ma suuxdin baa mise ma aha, waa wixii u ekaa suuxdinta. Markaynu taa garanno, suuxintii baa kala duwan, dawadii baa kala duwan, qaabkii loo maraa kala duwan, mustaqbalka xataa ila waalidku wuxuu kaa rabaa mustaqbalka. Ilmahan ma dawoobaya, maskaxdiisu ay noqonaysaa, ma handicap ilmaha maskaxda ka noqonaya, dawadan laftigeedu dee side effects bay leedahay, soo ma fahmin? Wixii oo dhan baad u baahan tahay in dee la mawduuc oo dhan lagala hadlo, waalidkii aad kala taliso, tala ka siiso oo
Innaga oo rajeynayna inaynaan halkan barnaamijkooda dhamayn karin, maadaama daweyntiisa iyo laftiisu ay qaadan karto waqti dambe, barnaamij labaadna insha Allah ka dhigan karnaa. Wacyi intee leeg bay u leeyihiin bulshadeena Soomaalidu cuduradan suuxdinta?
Iminka in fara badan waxaad arkaysaa dee waxaa jira waxbaa ku dahaaran, majinbaa miyaa la ileeyey, aad baa makoonte waxaa laga yaabaa makoonte in fara badan baad arkaysaa ku odhanaysa may ilmahan waa jin baa haya, il baa ku dhacday makoonta. Dee labadii shayna laba shay oo jira, alcayn xaq, yani waa shay jiro, ishi jiro. Waayo in fara badan waxaad arkaysaa xaqiiqatan ilmihii oo intaan lagu keeninba ama masjidka la geeyo ama qur-aan lagu soo akhriyay ama goob cilaaja la geeyo ayaad arkaysaa ayaa xanuunkiina haya makoonta. Marka dad fara badan oo dee cilaajka laftigoodu waxaad arkaysaa inay ku baraarugsan yihiin. Waad arkaysaa qaar khalad sameynaya, qofkii waktiga ka luminaya, oo dee qofkuna wakti buu u baahan yahay. Qaarna waad arkaysaa matalan dee inay dareemayaan oo markaba ay odhanayaan goob caafimaad ma garanaysaa gaarsiin. Marka had iyo jeer dee waxbaa ku dahaaran, ma ilbaa, ma ifalbaa, ma shaydaan baa, miyaa la derderay, ma dabayl baa marta, wax xiro fara badan baa oo dee ku dahaaran oo u baahan in la fahmo. Marka waa mawduuc runtii xasaasigiisa le oo dee u baahan tahay waalidka inuu dee shayga uu fahmo. Dee waa qur-aanka waa dawo weeyaan, laakiinse waxaa had iyo jeer fiican in goobta dhakhtarka lagu horreysiiyo, okay, oo meesha markaad aragto ilmihii inuu abnormal behavior ama dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn sameynayo, dhakhtarka kugu horeeya inaad la tashato ayaa fiican. Laakiinse wax badan baa dee ku dahaaran oo ku gadaaman oo mawduucyada siisa waynu fahmi doonaana hadhow talo markaynu dee eegayno maxaynu sameynaynaa. Waxaan rabnaa waalidka tababarno in idhaahno ilmaha hadday sidan ku dhacdo maxaa kula gudbo inaad samayso. Waayo waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo waalidka gilgilaya oo garaacaya, dhabarkii ka garaacaya, afka wax ka gelinaya oo dhibaato in aan loo baahnayn samaynaya. Waana mawduucda u
Oo aana dee ku baraarugsanayn de iyagu ma isma laha dee ilmahoodii waxyar, laakiin baraarugii.
Aslanba hooyadu qof ilmaheeda uga laxa jecla badan ma jiro, laakiinse nasiib dar waxaad arkaysaa marar badan iyada oo rabtay ilmihii inay wax u tarto ayay wax gaarsiinaysaa, hadhowtuna oohintii iyo dee dhibaatada iyada dib ugu soo dhaqaysaa. Marka insha Allah mawduuca qeybtiisa labaad baynu aad ugu faahfaahin doonaa.
Waayahay doctor, aad baad mahadsan tahay. Mawduucan waxaan u kala jebinay si fahamku u fududaado oo aanu barnaamijku barnaamij aad u dheer noqonin. Insha Allah barnaamijka barnaamij ku xiga ayaanu ka hadli doonaa siyaabaha loo daweyn karayo iyo qaababka lagu garan karayo lafteeda. Guud ahaana barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid ku saabsan wacyigelin iyo in bulshada waxa weeyaan la tuso xanuunada qaarkood iyo qaabka looga hortagi karayo iyadoon dhakhtarka la soo gaadho amba qaabka iyo waqtiga la rabo in dhakhtarka la soo gaadho. Waayahay, halkaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa waraysigeena aynu la lahayn Doctor Cabdiraxmaan. Insha Allah intaynu kanka ku xiga ku kulmi doono, kulanti wanaagsan.